Waxaa xusida mudan oo marna la iloobi karin waxyaalihii aad ka samayseen Gooja Cadde. Waxaan markaa isweydiiyaa oon dhahaa, away culimmadoodii? Away 8 bilood oo ummad islaam ah oo Soomaali ah oy bishii Ramadaan ee afdalu shuhuur ay ku jirto yaad ummad Soomaaliyeed oo islaam aad qaraacayseen, sida idinkoo Yuhuud qaraacayo ama Israa'iil qaraacayo, aad 8 bilood intaad Gooja Cadde aad madaafiicda u saarteen yaad la dhacayseen meesha la yidhaahdo Laascaanood, ood guryihii burburiseen, ood masaajidadii burburiseen, ood isbitaaladii burburiseen, ood waayeelkii qixiseen, oo tii uurka lahayd aad disheen. Waa taariikh aan marnaba weligeed idinka hadhaynin weeye. Soomaaliya weli way idin baryaysaa, gogol bay idin fidinaysaa, cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii, culimmadoodii. Waa Soomaaliya kama maarintiina, kaalaya laidin leeya, gacanta laidin haadinaya. Idinkina kuwii aad idinka midka ahaa waxaad gaadheen inaad madaxdoodii iyo waxgaradkoodii iyo birmigeedhadoodii aad laysaan iyagoo idinka mid ah. Markay ogaadeen inayna wanaag usoo wadin bay idinka go-een oo Khaatumo ay samaysteen. Hadday samaysteen, inaad ugu hambalyaysaan baad xaq ugu leedihiin mayeen, inaad laysaan oo u hanjabtaan xaq uguma leedihiin. Carabtu waxay dhahdaa: "Wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtum wamaa huwa canha bilxadiidi almurajami." Dagaal waa midkaa taqaaneen ya dagaalna wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Waad ogeydeen dulmiga aad geysateen. Markii dambe wuxuu istataraba Ilaahay subxaana wa tacaala nasri buu Ilaahay siiyey, iyagoon cidna kale u kaalmaynin oon dowlado kale ayna waxba siinin. Waad ogeydeen taariikhdii ka dhacday Gooja Cadde in 2 saacadood gudahooda in madii ciidankii meesha joogay dabaabaadkiisii wixiisiba gacanta lagu dhigay. Waxaa keenaya nasriga Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma moogana umusha la qixinayo, ma moogana masaakiinta la barakicinayo, ma moogana madaafiicda masaajidada lala dhacayo, ma moogana. Lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Ikhwaanii, marka koowaad waan idin salaamaya salaamta islaamka. Dhammaan inta dhegaysanaysa ama magacayga ama muuqayga garanaysa, salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, hadda ku sugan dalka Kenya, Nairobi. Waxaan rabaa inaan halkan marka koowaad aan oga duceeyo dhammaan muslimiinta meel kastoo ay kala joogaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u duceeyo, baaqaygan iyo shirkaygan jaraa-id uu ku dheehan yahay muslimiinta reer Falastiin ee dhibaatada ay ku hayso Yuhuudda, la qaraacayo, la cunuqabataynayo, biyihii iyo baadkii iyo cuntadii laga xidhay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan oga barya inuu nasri u keeno. Soomaalidana waxaan u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan masaajidada inay uga soo duceeyaan. Wax kaloon awoodi karna malaha. Muslimiintaas la dhibaataynayo, la dilahayo, inxisaarka cunuqabataynta lagu sameeyey, masaajidada inay Ilaahay oga soo baridaan, sujuudda ugu soo duceysaan, u qunuudaan. Intaasaan idinkula talinayaa. Waxaan kaloon asna raacsanayaa Soomaalidu inay dhiigga joojiso. Ruux muslimka oo la dilo, waad ogtihiin, Kacbada Ilaahay oo la dudumiyey ayuu ka wenyahay dhiigga muslimka in la burburi, in la dilo. Muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa Soomaalida inay dhiigga joojiyaan oy dilka iska daayaan. Waxaan rabaa shirkayga jaraa'id inaan raacsado oon halkan ooga hambaliyeeyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Doctor Xamse Cabdi Barre iyo ra-isul wasaare ku-xigeenkaba. Waan idin hambalyeynayaa, salaan baan hawada idiin soo marinaya. Tillaabooyinka aad qaadeen ee geesinimada leh, ee ma garanaysaa wanaagga ummadda Soomaaliyeed u leh, aad iyo aad baan ma garanaysaa idinkaga bogaadinaya. Waxaan idin dardaarmayaa halkaa iyo halkasi dheer inaad kusii wadaan. Waxaan rabaa inaan halkan ayaguna kala hadlo nimanka la dhaho Somaliland, shacabkooda iyo xukuumadoodaba. Saad ogtihiin, Khaatumo marka hore waxaad ahaydeen dad iska mid ahoo hal dowlad baad ahaydeen. Idinkuba dowladdii weyneyd ee Soomaaliya ee ballaarnayd baad diideen oo dhahdeen waan ka go'aynaa, maamul goboleed gooni aan noqonaynaa. Soomaaliya weli way idin baryaysaa, gogol bay idin fidinaysaa, cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii, culimmadoodii. Waa Soomaaliya kama maarintiina, kaalaya laidin leeya, gacanta laidin haadinaya. Idinkina kuwii aad idinka midka ahaa waxaad gaadheen inaad madaxdoodii iyo waxgaradkoodii iyo birmigeedhadoodii aad laysaan iyagoo idinka mid ah. Markay ogaadeen inayna wanaag usoo wadin bay idinka go-een oo Khaatumo ay samaysteen. Hadday samaysteen, inaad ugu hambalyaysaan baad xaq ugu leedihiin mayeen, inaad laysaan oo u hanjabtaan xaq uguma leedihiin. Waxaa xusida mudan oo marna la iloobi karin waxyaalihii aad ka samayseen Gooja Cadde.
Waxaan markaa isweydiiyaa oon la dhahaa, away culimmadoodii? Away 8 bilood oo ummad islaam ah oo Soomaali ah oy bishii Ramadaan ee afdalu shuhuur ay ku jirto yaad ummad Soomaaliyeed oo islaam aad qaraacayseen, sida idinkoo Yuhuud qaraacayo ama Israa'il qaraacayo, yaad 8 bilood intaad Gooja Cadde aad madaafiicda u saarteen yaad la dhacayseen meesha la yidhaahdo Laascaanood, ood guryihii burburiseen, ood masaajidadii burburiseen, ood isbitaaladii burburiseen, ood waayeelkii qixiseen, oo tii uurka lahayd aad disheen. Waa taariikh aan marnaba weligeed idinka hadhaynin weeye. Intaa waa inaad ogaataan. Dowladda Soomaaliya markay dhibkaa aragtay ood ummaddaa dulmiga aad ku samayseen ay aragteen ee caalamku oo arkay, iyo dowladda Soomaaliya maamul goboleedkii gogol u fudaysay oo horkacaya madaxweynaha barakaysan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarahaasna barakaysan, Ra-iisul Wasaare Xamse, iyo gogol u fidiyeen Cabdiqaadir Firdhiye oo nin aad iyo aad u fiican oo ma garanaysaa ammaan u jeedinayno. Gogol bay u fidiyeen, way wareysteen dhibkii ay geysteen, inay Soomaali ay yihiin oo calankii Soomaaliya iyagoo watay ay la imaadeen. Idinkina kuwa waqooyiga ee Xamar jooga xitaa calanka Soomaaliya ma ogolo. Waad ku xidhaysa, waan ognahay. Hadduu maanta nin Somaliland ah oo Xamar jooga uu Somaliland tago, waad xidhaysaan, waan ognahay. Marka walaalayaalo, nabaddaa dadka deeqda. Carabtu waxay dhahdaa: "Wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtum wamaa huwa canha bilxadiidi almurajami." Dagaal waa midkaa taqaaneen ya dagaalna wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Waad ogeydeen dulmiga aad geysateen. Markii dambe wuxuu istataraba Ilaahay subxaana wa tacaala nasri buu Ilaahay siiyey, iyagoon cidna kale u kaalmaynin oon dowlado kale ayna waxba siinin. Waad ogeydeen taariikhdii ka dhacday Gooja Cadde in 2 saacadood gudahooda in madii ciidankii meesha joogay dabaabaadkiisii wixiisiba gacanta lagu dhigay. Waxaa keenaya nasriga Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma moogana umusha la qixinaya, ma moogana masaakiinta la barakicinaya, ma moogana madaafiicda masaajidada lala dhacaya, ma moogana. Intaasuu Ilaahay nasri ooga dhigay. Marka waxaan leenahay culimmadiinna iyo waxgaradkiina reer Hargeysa, dulmigii aad shalay samayseen mar kale ha ku dhiiranina. Hadda waxaan maqlaynaa inaad weli diyaargarow iyo aad ku jirtaan iyo abaabul iyo hanjabaad aad miidiyaha marinaysaan. Midaana waa midaad shalay ku kufteene eed shalay ku rogmateene, mar labaad ha ku celinina. Idinkaba Soomaalida xortaha baad diidan tihiine, iyagu hadday dheheen "Walaalayaalow, raalli ahaada, laba maamul aan ahaano, dad walaala aan ahaano," maxaad ku diidaysaan? Midda kale, waxaad ku andacootaan Ingiriiskii baa xadeeyey. Ingiriisku aayad qur-aana ma ah. Qur-aanka Ilaahay baad idinku diidan tihiin oo dulmiga Ilaahay wuu diiday. Cibaadada addoommada Ilaahay in la dulmiyo Ilaahay wuu diiday. Dhiig islaam in la daadiyo Ilaahay wuu diiday. Dhiig islaam baad daadinaysaan, Ingiriis baa yidhina waad leedihin. War Ingiriis aayad qur-aana ma aha, diinna ma aha. Ingiriis dowlad isticmaar ah oo wadanka xadidad u sameeyey oo Soomaali see iskugu diraan u sameeyey buu ahaa mooyeene, Ingiriis aayad qur-aanna ma aha, rasuulna ma ahayn. Ummad waxay ahaayeen Soomaali siday u kala qaybin lahaayeen, iskugu dili lahaayeen ka shaqeeyey bay ahaayeen. Ilaahay baana ina dhaafiyey. Marka walaalayaal, Somaliland kuwa Hargeysa joogo iyo kuwa Xamar joogo iyo waxgaradkaba waxaan leenahay, war Soomaalinimadu ha idin deeqdo. Haddii Soomaalinimadii aad diideen, nimankaa walaaladiin ah ee Khaatumo State la baxay bannaanka ka mara. Dhiiggooda waa idinka xaaraan, ayaguna dhiiggiinna waa ka xaaraan. Dhiig islaan in la bannaystana sharcigu ma qabo. Intaa ha ahaato. Ayagoo idin ogol baabad yaad barakicisanoo disheen. Hadday dhinac idinka mareen, bannaanka ka mara, ku taageera. Waxaan asna u hambalyaynayaa ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka Saalax. Niyo Soomaali baad ra-iisul wasaare ku-xigeen Soomaali u tahay ood matashaa. Ma matashid Somaliland, ma matashid. Waa inaad danta Soomaaliyeed aad ka hadasho, waa inaad ka danqataa dhibka Soomaalida. Hargeysa maanta haddii la dhibayo, cid dulminayso, Soomaaliya o dhan way ka danqanaysaa, way dhibsanaysaa. Lianna Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka mu'miniinta ah say iskugu naxariisanayaan, iskugu dhimrinayaan, waxay la mid yihiin hal jir oo waaxid iyo la mid hal jir oo keliya. Nabiga calayhi salatu wasalam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: "Mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir aljasadi bisahr walxumaa." Marka annaga ma doonin Hargeysa in la dhibaateeyo, ma jeclin Hargeysa in la qixiyo, ma jeclin ummalahooda in la dooxo. Sidaa darteed adigana waa inaad nacdaa inaan la dhibaataynin Laascanood. Waxaad mas-uul ka tahay dhammaan Soomaalida ayaad ra-iisul wasaare ku-xigeen u tahay. Hargeysa ra-iisul wasaare ku-xigeen uma tihid. Intaasna waa baaqa halkan kaaga dirayo.
Waana arrin muhiim ah waxa aad mas-uul u tahay inaad garato. Kuwan kale ayagun xildhibaanada ah uu ka mid yahay Mareeye oo asna hadaladiisna soo gagaadhaan. Mareeye oo xildhibaan Soomaaliyeed baa tahay, aad matashidba waqooyiga. Waqooyi markaad matalayso, waqooyi waa inaad wax u geyn karto, waxna ka soo qaadi karto, waxna aad qaban karto. Reer waqooyi waxba uma sheegi kartid maanta, adiga Hargeysa kama degi kartid, adigaaba xor ahaynba. Saa darteed markaa waayo aad u colaadsanaysaa Laascaanood, waayo aad u colaadsanaysaa Khaatumo, waayo aad u colaadsanaysaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn aad u colaadinaysaa, waa khalad. Marka waxaa la rabaa xildhibaan Soomaaliyeed baa tahay inaad garato waygaada iyo inaad garataa loo baahan yahay. Culummada ree adiga iyo kuwa kula midka xildhibaanada ah ee matalaya, matalaada ka haysta Somaliland, shaqo meesha miinan u imaanin, matalaad baad u imaateen. Wixii dulmi ku ah Somaliland waad ka hadli kartaan, laakiin inaad waa inaad garanaysaaye aad idinku ummadda kala dulmisaan. Laascaana waa say u tagtay, Khaatumo waa la aqoonsaday, caalamka dhan baa aqoonsaday, Soomaali dowladii federaalka ahayd baa aqoonsatay, waqti kumeel gaar oo yar baa la siiyey, systemkaasay maraysaa. Wax soo celin kara ma laha, adigaana soo celin karin, Muuse Bixi baana soo celin karin. Hargeysa oo dhan ba hadday isku tagto, walow ijtamaca awaluhum wa aakhiruhum wa insuhum, bayna soo celin karin. Marka walaalayaal, Soomaalida aan ilaalino, midnimada ha la ilaaliyo. Dhiigga Islaamka oo la daadinayo waa magaranaysaa xaaraam weeye. Intii hore ha nagaga ekaato. Laascaano mar dambe ha ku duulina, idinkuna cidna idinkuma soo duulayso. Nabadgelyo ku noolaada, barwaaqo ku noolaada. Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo iyo barwaaqo, in laysdhex maro oo habeen Xamar laga qadeeyo, habeen Hargeysa laga qadeeyo, habeen Laascaano laga qadeeyo, habeen Jigjiga laga qadeeyo, habeen Gaarisa laga qadeeyo, habeen Nairobi laga qadeeyo. Yaan Soomaaliya ugu baaqaynaa inay dhiigga la daadinayo la iska daayo oo xaaraam yahay. Culamo badan baa u fadhiisto Soomaaliya oo meel walba iskaga timaaday. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.